Maxaa qaldan?
Dee inaadeer billah
Waar basbaasow dadka ixtiraam inaade.
Waqtigeeda inaadeer nin baa tee.
Basbaasow dadka ixtiraam walaal dee.
Dee inaadeer inanta u daa inaadeer.
Haye inaadeer, haye, haye.
Inanta u daa, ka dhex gelin inaadeer, waa taa digtee, dhiikar bay leedahay.
Ha nala tagtay, naga daa.
Dhiikar bay leedahay. Abar soo qabso UK.
Uga jawaabi maayo.
Cusmaanow, aniga bal isiintaa inantu ay soo kacayso, bal insha Allahu kariim. Horta niyow, Somaliland malaa si qaldan buu basbaas u fahansan yahay. Somaliland dee waxa weeyaan waa dhul waa Waqooyi, waa waqooyiga Soomaaliyeed iyo koonfurta Soomaaliyeed buu dalku kala ahaan jiray.
Soo qabso UK inaad soo qabso.
Waqooyiga la yidhaahdaa Somaliland dad baa leh, dad kalehi waa inta Ilaahay ku dhex nooleysiiyey. Haddaad afkaa ku hadasho basbaasow, annagaa le Laascaanood, annagaa le Boorame, inaad yeelan maysid.
Ina
Baluda inanta u daa inaadeer, u daa inanta Siciidow.
10 daqiiqaan qolka
Waan u daynayaa walaal, waan u daynayaa, waan soo dhaweyn.
Daqiiqadood dad baana dhegaysanaya. 10 daqiiqadood baan saarnaa.
Waay, ku soco.
Waa la hadlayay, waa la hadlay, isla markay soo dhammaystaana qaadatid. Dadkan jilicsan ee aan debate garayn karin, ee aan wax baran, ee aan doodi karin, oo qofku markuu hadlo soo dhexgelaya, inaadan qolka
Ma inaadeer kaama soo dhexgelaya, wallahi kaama soo dhexgelaya. Qaado, qaado inaadeer, halkaa ka qaado.
Waa maxay dadkan jilicsan? Waan u sheegnay, waan u sheegnay, Habar Jeclo uma jawaabno.
Ku soco.
Don't talk to me. Beri horaan joojinay. Ma nin baa arigiisa u jawaaba? Subaxi marka arigaaga foofsato oo duurka geyso, dee waxna waa soo xaraysaa, oodaa ku xidhaa, wax waa maashaa, wax waa xaraysaa. Sinifi dad caqli la u sheekaysana moogtahay, qofna xoolihiisa uma jawaabo. Marka halkaasaan taa kaga gudbay. Waxaan usoo noqonayaa Ciise. Waa maxay Ciise iyo Dhulbahante maxaa ka dhexeeya? Idkuba na gaarsiiye, qaylowna gaarsiiye. Maxaa ka dhexeeya Ciise iyo Dhulbahante? Ciise iyo Dhulbahante waxaa ka dhexeeya alliance siyaasadeed. Waa maxay alliance siyaasadeed? Ciise waxay 9 kursi ku leeyihiin baarlamaanka Xamar. Xamar baanu kula shirnay Ciise iyo Samaroon inaanu community siyaasadeed oo power la soo baxno oo 50 xildhibaan keensano. Ciise waxay kaga qayb badan yihiin qaybo dhan oo Isaaqay kaga kuraas badan yihiin Soomaaliya. 21, 27 kursi bay Isaaq leeyihiin. Ciisena 13 kursi, 9 kursi buu leeyahay. Saddex jifiyadoo Isaaqoo laysku daro ka kuraas badan yahay. Alliance siyaasadeed baan Xamar ku wadana Ciise. Inay ku dhahaan oo mikrofoonka ay qaataan oo yidhahdaan Khaatumaan ka mid nahayna, annagaa ku sababnay.
Wixii xoogaa ka soo kordha.
Annagaa u geynay mikrofoonka inay iyagoo Saylac iyo joogaan Lughaya, intay mikrofoonka qaataan inay dhahaan SSC baanu ka mid nahay. Sababay, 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 annagaa sababnay. Waa in intaa la fahmaa inaanu bolotiga Xamar ra'iisul wasaare madaxweyne la soo baxnay, annagaa sababnay. Idinku meel dhow iyo waxyaa Somaliland iyo Somaliland maxay tahay? Somaliland qabiilka keliya ku faa'iiday waa annaga. Yaa ku faa'iiday Somaliland? Me, anaa ku faa'iiday. Somaliland maa tahay, reer hebel maa tahay, kan maa tahay. Anaa ku faa'iiday Somaliland. Anaa le Muuse Cabdi Xildiid Rooble Laandheer anaa le. Anaa hadda ku celcelinaya sida kiniinka u liqa. Muuse gurigayga anoo jooga buu ii keenay adduunka wuxuu naf iyo maal haystay. Muuse wuxuu ii geeyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise inaan maanta ku dhaho Khaatumaan ka mid nahay. Muuse wuxuu sababay Sacad Yoonis jooga Ceel Afweyn inay dhahaan Khaatumaan ka mid nahay. Berrina waxaa imanaysa Habar Jeclo Burco joogta oo ana Khaatumaan ka mid nahay. He's leaving. Yaa ii jawaabi karaa? Qofka ii jawaabi kara halka saaran waa kuma?
Ma dhamaysay?
Muur gal inaadeer dhamayslayna hadalkaan soo kufiya. Yaa ii jawaabi kara? Haddaan kugu celinayaa. Inta aan anigu dalka ka talinaya waan goosanayaa. Wixii oran Somaliland la oran jirayna 8 iyo 7 iyo 25-kii August bay burburtay sida kiniinka u liq. Muusena wuxuu goosanayaa Berbera iyo Gibiley iyo Hargeysa. Dadka barigan dhexe deganna iyagaa og meeshay aadayaan. Hadalkan waa soo dhigay.
Ismaanow.
Waaye ukaad yaalow.
Horta walaa inantaas waa ina walaasheena, iyadaana meesha
Waar Maxamed baana hadalka Maxamed baa qaadanaya. Maxamed ka calanka Somaliland saaraya qaadanaya hadalka.
Ismaas aniga ila hadlay.
Maya, aniga walaale ma dhamaysatay inantu?
Inantu way dhamaystay hadalka.
Waaye walaal, daba bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inantuna si fiican bay u hadasho. Muhiimaddu dee waxa weeyaan Dad ummadda dee qaybine way leedahay dee walaalo. Waktigan dee maanta siyaasad baynu ka sheekeynaa. Ciddii qorigiisu shaqaynaysa ee arrinkiisa iyo aragtidiisu shaqaynaysa waa master. Inankaa Basbaas qalbadaa jaban baan waxaan u sheegayaa.
Ka soo baxo.
Waa horta Basbaas waxaan u sheegayaa, Basbaas oo Dhulbahante ereygaaga way ka jawaabeen, Samaroonna way ka jawaabaysaa.
Waar kamay jawaabin.
Afka aad ku hadlaysa calanka Somalilandna ummad baa wada lahayd, ummadaad arkaysaa wada lahayd. Runtaanu anagu ka sheegayna haddaan Garxajisnay beenaalaad kadaab baatay, waa lala leeyahy.
Isaaq baa tegey, Isaaq.
Waa lala leeyahy. Muhiimadduna ciddii aana sidaas u fahansanayna waa la fahansinaya. Dadku waa inagoo kale, beenna maaha. Anigu waxaan leeyahay oon qabaa waan ummadda Somaliland dee inaad qolada cadhootay ee dardarrada loola yimina way ka jawaabeene. Dhulkoodu dee waa Somaliland. Inaadeer inaan wax la wada yeelashada ragga diidayna ma nihin. Annagu si fiican baan u hadlaynaa. Haddaanu Ilaahay meeshana keenana ummadda reer Somaliland ilaa Gabooy inay Somaliland leedahay.
Waayo Laascaanood ba Somaliland baa Su'aal ku weydiiye, Laascaanood ba Somaliland ba?
Somaliland way ahayd qarmuunkaagaas iyo afxumadaada kaxaysay iyo dardarradaada.
War aniga Afkayga ka baxo, inantan ku ag taaganaad ammaanayso, bal weydii adigu tahay Somaliland ma tahay? Muuse Biixi madaxweynehaaga ma yahay mise waxay tahay Khaatumo orgood bay inoogu tihi? Bal weydii.
In adeer run marka aad doonayso in afkaad kula hadashay bay ka jawaabeen, deegaankoodiina way xoraysteen. Maxaad ka bedeli kartaa?
Kamay dee kamay jawaabin. Adaa imika ii jawaabaya, kamay jawaab, adaa iska
Anaa dee kuu sheeg, anaa kuu sheegaya. Hadday afka ka dhowraysa anaa kuu sheegaya, qabso. Indhahay kaa rideen, waxaatay ku tuseen.
Waaye, soo koob, soo koob, inaga daaya jawaabka oo dadka laynu siinay. Soo koob.
Midda labaad baa timi, Isaaqne dhul buu wada leeyo, dadkaa uu la leeyahy. Cid kasta oo ka mida Somaliland hadday danteeda ka dhex arki weydo oo inamo yaryaroo noocaasi ku goodiyaan, socon mayso. Cid kastaa way u tashanaysaa deegaankeeda. Taana qabso, jeebkana ku rido. Midaan ku leeyahay waxay tahay inaadeer dadka afxumada noocana ku haysaan ee Isaaq ku soo jeedinaysaan, Isaaq danbaa u wadaan mise barnaamij Hey, war anagu Muuse inaad ha noolaado, waa qof jira horta, waa qof jira, anigu kama xumi, laakiin aragtidiisu waa taa inanta kuu sheegaysa sababay weeyaan.
Allo Muuse, allo Muuse noo daa, muxuu dad ciila haye, Ilaahu Muuse
Haddii adigu ugu sacab garaacaysane dee way kuu taallaa, laakiin Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed way kala taqaanaa Isaaq. Dee Isaaq madaxiisuna dee waa la yaqaanaa, sidana uma hadlo inaadeer, beenna ma sheego, ummadna kuma qabsado, kibirkana ma yaqaano. Laakiin dadkiinan Isaaqiinan yaryari waxaa keentay inaad aad iyo aad dadka ugu adeedoodataan. Qac baana idinka yeeraysa sanadaadkii dambe. Maxaa dhacay? Odaygan yar baan kuu sheegayaa imanka ka sheekaynaysa jareeraclayda in Gumbuur dee waa reeran Habaryoonisa, weliba Xasan Xildiida. Miyuu reer Hagar beyleye? Miyuu jaar bireye adeero?
Iyo Daarood iyo
Iyo Daarood iyo waa la yaqaanaa, bar bay fadhiisataa maaha. Waa qof yaro caloosha laga kiraystay. Somalilandna qof yaro caloosha laga kiraystay, indha indha iyo Faratoon iyo kaa yaree madoowey annagaa naga wadata iyo afar yaro caloosha laga kiraystay inaad meel wax cid wadi maayaan. Eritreyadana sheegaysa iyo Etoobiya ragga la dagaalamayaana Somaliland u nasan maayaan dee, oo waad garanaysaa, mala caqli ma lihide.
Jaangar meel wax ku sheegin.
Basbaasow, Isaaq munaafaqadaadan ku furfurtay in adeere maxaad ka heshay iyo ummaddii Somaliland be? Bal ii sheeg in adeer Buqdharkayn iyo tuuladii kale xigtay, saddexdaadii tuulaad ka arrimin kari laadeere, maxaad dadka ugu bootaynaysaa?
Waa
Maxaad inaad dadka ugu bootaynaysaa, ugu gubaysaa?
Inaad sidaada baqdin ima hayso, xuniya salaax ma yihi.
Dee inaadeer adigii waxaagii baa maqan, itaal ma haysid, waa la ogyahay halkaa taagantay inaad meel xishoonayn, maqaynuun baad wadi yaa Isaaq iyo dad aan dhakada iska saarnayn uun baad isla soo doonan. War dadkana way xisaabtamayaan, Isaaq laftigiisaa xisaabtamaya, maxaad noo haysaa?
Yaa reer Isaaq barax khuseeyeede. Horta inaadeer Isaaq ma tihid, mana aha Isaaq nimanka maalinba inan yar iska soo dul muujiya yidhaa heblaayay hadal.
Soomaad garan afar meel lacag ka qaato la yiri guryahooda soo
Inaad isaaq afar basbaas iyo Muuse iyo nooc la midi.
Hadalka iga sug sida haniiclayni Haniiclayni inaad rahayo dhadigii dhadigii hartiga.
Isaaq tigidhkiisa Isaaq waa loo dhashaa, horta waa loo dhashaa.
Dhadigii hartiga, sida hartiga dhadig noqoteenoo hadalka ma xejisaan miya?
Sidii hooyadii Kaadha shalay xoqdeenba waar no bed signal buu ku leeyahay oo kaadhkan waxba kuma jiraani aqaraacaysa inaad ero horaa loo xoqaye mid kala keen xitaa intaasaad garan kari lahaa.
Inaad run ma doonaysaa? Wallaahi Isaaq baan ahay, weji kalaan la soo baxaya.
Bal usii daa Cusmaan. Bal hadal inaad argadiga maanta dadkan bal wax u sheeg, bal waa taas cid wax kaa qorta arag.
Weji kalaan la soo baxayaa inaadeer ninkii Somaliland ka ah dibadda iyo ninkii Somaliland ka soo horjeeda iyo ninkii talada Isaaqa diidan iyo ninkii jiritaanka Isaaqa diidan iyo ninkii awalba igu hoos noolaa, inaadeer wuu siqiirayaa, ogow ama diid ama yeel. Ninkii igu hoos noolaa Isaaq baa la yidhi haddantayda waxaan ahayn ma eegto. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaa shalay isagaa ii dhiibayo hubkan Daarood madaxa kala dhacayay, absolutely. Maantana dantaydan ka arko, fag baan ku yidhi, bax gac, isma naqaane. Soomaad garan? Dhulbahantahan baa yimaad inaad ka afkaaga aad u leedahay waa Somaliland, waa Somaliland, foodlaydooduna ku leedahay waar ma nihin Somaliland ayaa yimi. Dee inaadeer anigu ma Dhulbahante waxaan u aqaanaa niman marka roobku do'ona kibro oo jaahil ahoo meelaha qaylqayliyo istaagtaago oo waxa la yidhi odayga Dhulbahante iyo waraabaha iyo odayga waraabaha iyo odayga rahow waa isku mid. Waxa la odayga rahow 2 bil buu geed, 5 bilood buu geed saaraaday. Markaa roob yaray do-o ayuu biyo yar arkaayo geedka maskaxdiisa gasho cabis ma yaro haraadka iskaga biiye dharaqdaasuu guradeedna waa laga cabaa, geel iyo ari baa ka cabo, waa la jeedaa. Dhurwaagana waxa la odayga dhurwaaguna xalayba koran uu ay eryanayay oo geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulay ayuu legdayaa dhinaca mar dhulka u dhigo war ka dheregoo aduu isku dhaaha ma yaqaane ma yeelee halkaasuu waa dhurwaayo cella fadhiistaa baa le aar baa u yimaada libaaxoo waa ka qaataa. Odayga Dhulbahantana waxaa la yidhi 100 halaad buu Ilaahay siiyaa, sideed wiilla waa siiyaa. Subaxaas waxa la roobuda amsu qooqaabaa la yidhi kibraa oo madaxa marada ku qaataa yidhaa tolaay tolaay ka kaca Habar Jecliyo Isaaq baa halkan taagane, ka kaca ka kaca ka kaca, Isaaq iyo Habar Jecli halkan taagane. Marka sideedii wiilla toddoba la aaso, 150kii halaadna laga qaado, labadii dumar ahaana uu mid furo ayuu yidhaahaa waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg, Habar Jecla meeday, waar waynu isdhallay, war abtiyaal maxaa dhacay, war abtiyaal marada nagu qabta, war abtiyaal la soo celiya. Hadda been kuu sheegi maayo, waa marka uu badaha, waa markuu shabakadda reer Sheekh ku soo dhaco. Aynu ka nimaadno Dhulbahantee. Waxa yimi maanta Somaliland. Waar Somaliland inaadeer been isu sheegi mayno, Somaliland Isaaq ba iskale, Ilaahay ka sokow. Inta kale ee deganina waxay ku yihiin geedibay ku yihiin. 1991kii 2000 buu ka dilay Muuse Biixi Gadabiirsi, ninuu aara waa lawaa shib bay yidhaaheen. 1991kii 2000 buu ka dilay Axmed Mire Maxamed, ninka nimanka la yidhaha Warsangeli, shib bay yidhaaheen. Nin qura soo hadal qaaday wakaasa bal Sacad Yoonisi waa kuwa degde ag degan car ha ku soo hadal qaadeen, car Ilaahay baa xiniya ka saaray, ha ku soo hadal qaadeen, ma soo hadal qaadi karaan. Soomaad garan? Sida odaygaasi u hadlay baana dhaba. Dalkaygii waa lay aqoonsaday.
Dad baan dilay baad ku faanaysaa markaa.
Na inaadeer naga dee inaadeer wedinkan waa foodley miidhan baa noo soo ururinaysaa namsa doonaysaa foodley miidhan la hadalno. Marka anugu nin reesh xisaaqaan ina foodley ii keentaan nimankan nimankoodii baan ka qashaafayo saa doonaysaa naaga ii keentaan anoo nin reesh xisaaqa miyay horta waalantiin? Aan runta isu sheegnay ilma adeeraya. Waxaa yimi
Inaad basbaas hal su'aalaan ku weydiiyo, ma 2024 baad ku bootaynaysaa dad baan laayay?
Inaadeer xataa waqti waan leynaya inaadeer.
Imakaa laan dheeraynaysa.
Hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo. Inaadeer halkan aad kale leedahay dhulka waa laynala leeyahay.
Inaad basbaasow niman reesha isxaaqayno isqabanno inaad waqtigan maanta aad marayso adaa qaawan horta adaa qaawan Adaana dhulka yaalla, adaana hanjabaya, sideen kuu afgaranaa?
Somaliland intaan la aqoonsan baa hadalka dhamayso, hadalka dhamayso.
Inaad ilme dadka ka qajishido oo dib isu soo habaysido inagoo Isaaqaaba run ka wada hadlayno kule Isaaq waad jebisay, calaama idinku dhacday, inaga aamusa oo naga fadhiista ee maxaa dad ku gaadhi inaad
Waar maxaan jabiyey? Dee Dhulbahantaa 10 nin, 200 oo nin xaraysto, 200 oo nin saliid bay u mareen, suxba way u dhaashiyaan. Wallaahi lif waabay ku maydhaan nimankani inaan saa loo taaban karin.
Absaas may maqashaa? Aninkan Isaaq maaha, iyo kuwaalan iyo kuwaalan.
Waan ogahay waxa waar waa dameer dameer dhalo, waan ognahay. Marka inaadeer waxaan idiin sheegayaa aniga inaadeer habla yaryar foodlayaana ha soo urursanina.
Ujeedadan Soomaali lahaa waxbaynu wada leenahay, Dhulbahanto, Warsangeliyow, Samaronow, waar intaan la aqoonsan bay ahayd. Wallaahi weji aan Soomaaliba aqoono ay ku qoran tahay Isaaqiya ayaan la soo baxayaa maanta markii la aqoonsaday. Absolutely. Inaadeer cashuurta reer Boorame haadhe, carruurta reer Habar Jeclaa ayaa iskuulka lagaga bixinayaa iyo dhaqaalaha soo gala. Dhaqaalaha Laascaanoodna carruurta Garxajis baa lagaga bixinayaa. Dhaqaalaha Warsangelina carruurta Habar Walbaa lagaga bixinayaa. Absolutely. Ma cidisma baryayso. Meesha raggii lahaa ee xabadda ku keenay ee rag iskaga celiyey ayaa maantana dhex fadhiya. Somalilandna waa lagu kala xishoon jiro, wallaahi waa lagu kala xishoonaya. Run haddaad doonaysaan reer Xisaaqow, innaka iyo reerahan inala degan ee magangelyada inoo ah ee ina hoos jooga ee inagu dhex nool iyo reer Shixisaxaaq way kala biqi jireen, waa la kala baqaya. Waar waxaasoo dhanba Muuse Biixa ii kaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muuse Biixa isaaq cadhaxda iga jabiyey ragga adhaxda iyo dadkaa Muuse Biixa igu soo cayaarsiiyey iyo Siilaanyo. War meesha sooniga waxaanu doonna samayn jirray. War soonnakii dadkan koob ku kaajisiin jirray. War soonnakii dadkan ka raafi jirray Burco iyo Hargeysa, ka raafi jirray Daarood iyo Gadabiirse. Maxaa maanta laysu keenaya? War raggii 91-kii garhkay hayay miyaan ahayn? War raggii 91-kii lahaa adiga ay caseeyo i madoobeeyo miyaan ahayn? War raggan 91-kii ku lahaa door la xaadsaday miyuu luqunta kaa fuulay hadba dumarka hadba
Walaal, 94-kii waa lasoo dhaafay.
Waar Basbaasow, waar basbaas, miyaad ooyeysaa kowdhe mise waad faanaysaa? Inaad miyaad ooyeysaa? Anigu ooyin baan Sidani, waad ooyeysaa.
Ma faanayo ina ma faanayo inaad wallaahi Runtaan sheegaya, runtaan sheegaya.
Wallaahi gabooy, wallaahi gabooya ugu horta gabooya ugu yaro, wallaahi bilaahi tallaahi basbaas sheegayso inaad martiin.
Adigu horta adigu horta adiga waxaan kula hadlayaa markaad ciddaada ii sheegto, markaad Isaaq ka dhex baxda taanu aad reerahaaga sheegatay, intaad waxaad soo xidhatay, waxaad xidhay xitaa commentigaagaad xidhay, commentigaagaad xidhay oo isinaad Isaaq ka yaan logo ciddaada yaan loogaan.
Anigu raggii kaa mas-uulkaa baanay.
Soomaad bal car
Ilaahay iyo nimanka halkaa fadhiya Garxajisba nin caan oo uu yaqaanaan baanay markaa run doonayso.
War Garxajis matiida, Garxajis adeer waa nimanka maanta hadlaya Isaaq iyagaa dalka leh.
Ma garata war aniga ahe War aniga ahe oohinta inaga daayo.
Car commentigaaga Car commentigaaga Keniya hadday kugu yaalliin.
Idinka ina qaawiye. Inaad horta inaga idinka ina qaawiye, inaguma wada hadalaa.
Adeer maanaan qaawasin qaawanaana ama doqon iyo doqonta.
Calaama idinku dhacday, welibana qaaq haddana aad ka dhex keeni social media.
Afku xaar leh.
Adigoo qaawan lama faanee.
War in adeer nacda iska daayo, laba xiniyood hadday kugu tahay Hadday laba xiniyood kugu taallo, commentigaaga fur, markaasaynu wada hadlaynaa, markaasaynu sheekaysanaynaa, markaasaynu isla kaftamaynaa.
Inaad adigo qaban lama faanee.
Saaxiib, markaad commentigaaga furto adigoo nina ayuun kula hadli karaa.
Basbaaso, anigu midh ma ku idhaahdaa in adeer aniga in yaroo keliya iga yara dhegeysa ma boqolaynayo.
Ku soco. Ismaan wuxuu yidhi shaqa ku jira, ku soco Ismaan.
Waxa wey waaye walaale, anaa ku soconaya walaal UK kaadiyo.
War maca salaama, maca salaama, anigu waxaan ma dhegeysan karayn adeer inaan mas-uul ka ahay.
Inankaa yara basbaas horta basbaas waan arkaa.
War ka arkaa waa xaaroodka.
Horta mid baan anigu ka hadlayaayo, waxa weeyaan ummadii dee qarankan wada lahayd ee Somaliland ahayd. Anigu Somaliland aad baan u aaminsanay. Somalilandna inuu ummadda ku dhaqanee Ilaahay ku uumay ay leeyihiin, raallina iskaga ahaayeen shalay, maantana dad indhalay ay soo dhex galeen, ummaddina ay ku kibreen, qaarna ay indhaha ka rideen oo gooni u istaageen iyo magacoodii, qaar kalena ay doonayaan inay magacooda ku istaagaan. Waan soo dhaweynayaayo waxaan taaganay warniyo ninkii la arki waaya inuu rag istusaa dee waa muhiim. Raganimadaa taa faraysa, diintaa faraysa, waa sax. Midda kalaa timi, Somaliland waxaa lagu wada yeeshaa niyo isku garabshiiyo iyo in wax la kororsayo oo ummadda cududeeda la mideeyo oo qarankan ay wada garab galaan, faa'iidadooda iyo qarankuna u wada shaqeeyo ummadda oo uu bari ilaa galbeed gaadho. Anigu taasaan qaba aragtida. Sax, cid qaldantaa way jirtaa, uu qaldamay, xukuumaddani way qaldantay, way qaldantay, sax.
Maxay ku qaldantay?
Shal waxay ku qaldantay ummadday ka mas-uulka ahayd ayuunbaabuu sheeko keentay, awowgaaba awowgay ka adkaayo in dhul rag leeyihiin baan leeyahay, heesahaasa yimi. Ragguna ma kala xiniya badna inaadeer, ragguna ma kala xiniya badna.
Hadlaya ka dhinaca.
Inaadeer, ragguna ma kala xiniya badna. Somalilandna way wada yihiin, Soomaalinimada way wada eeganayaan markay isku og yihiin ee aan la kala sheeganayn.
Ayaa ka dhigay?
Waxa weeyaan dalku xuduud buu leeyahay, xuduudda inta ku nool baa wada lahayd, meel bay wada fadhiisteen, way wada hadleen.
In badan baa dhegeysanaya, iska sii degayaa ku dhaho.
Waddo dhexe inaar lama raaco. Inta codkaan qaayo qofkii baad soo hadla. Waddo dhexe lama raaco.
Inaad
Somaliland difaac.
Inaadeer anigu Somaliland difaaceeda horta Somaliland ma cadowga dabadda walaalo? Horta ma cadowga dabadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo walaalo Inaan ka difaac horta ma inaan ka difaaco mise dadkii lahaa inaan ka difaaco walaalo?
Ethiopia ma cadow ah?
Dadkii lahaa ee Somaliland lahaa anigu kama difaacaya inaadeer, run baan kuu sheegayaa. Waayo may fahmaysaa? Dadka Somaliland leh, Samaroon, Ciise, Dhulbahanta walaalo, Somaliland bay ila leeyihin.
Somaliland baan difaacayaa, waa dhexe baa taaganta, laakiin Somaliland baan difaacaya baad igu qancinaysaa. Doodiina in badan baa dhegeysanaya.
Inaad leedahay wixii inaad adagaa halka anigu hal qodob umaan kaala hadlayaa tabaarigow. Eeg tabaarigow, anigu hal midh baa inaad kaala hadlaya markaan sax u hadlayo. Ibni aadamku sinaantuu macno ku leeyahay iyo nin markaa tahay dee ninkana garabkaaga laga eega. Ummaddan reer Somalilandna sida dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dee ku jirtaa walaal, sinaanshiyaha muwaadiniinta reer Somaliland kuna cad sax dadkaa wada leh walaal. Anigoo Siciida oo imanka kula fadhiya inaan qofna idhaa Somaliland ma tihid, qofna aan idhaa ila dhashay oo aan aqaano oo ila dhul ah oo ila daloo calanka aan weheshino. Qofku afkaartan waa lagu kala dumaa, aadamuhu iskaga hor yimaadaa. Labada dhinacna mid unbaa qaldan, kii qaldanna inta kalaa qabato oo si daah furan wadatashi buu ku dhisan yahay dee qarankani, ma garatay? Isku tanaashul iyo xisbiyadaa badan in doorashay ka dhacda waa doorasho qabta ayaa maanta dalkeena halkaa marinaysa walaal. Horta ceeb bay nagu dhacday taas.
Doorasho ma jirto, Ma jirto, anaa kula ma jirto.
Ka soo gudub walaal, waa si wanaagsan oo waa ra'yigaaga, xaq baana dul leedahay sax in mas-uuliyadda, laakiin cid bay saarantahay inaadeen.
Waaye waa ninkan waa qoloma, ninkan sidaale waa qoloma. Maxamedow qolomaad.
Bal weydii bal walaal.
Maxamedow qolomaad inaad yaad ka tahay Isaaq?
Nin Isaaq ah anugu.
Yaad ka tahay Isaaq dee?
Garxajis baan ahay.
Maxamed baa ila hadlaya.
Haa, anaana taa kule.
Yaa tuuri, yaa tuuri.
Garxajis yaad ka tahay? Garxajis yaad ka tahay?
Yaa.
Yaad ka tahay Garxajis?
Waa nin Hawri Yoonis ah anigu.
Hawri Yunus, Hawri Yunus yaad ka tahay?
Dee mar hadduuba dagaal abaabulayo.
Ismaa waa nin reer Samatara, aniga aqaano qoladan Sacad Muuse markay yara fashilmaan eegadu.